Goormaa laga yaabaa maxaabiista inaad sii daysaan, Cabdiqaadir?
Waxaan isleeyahay godadkii Gooja Cadde oo ka raysteen. Marka dadku isdilaan ee maxaabiista ay kala qabto, goorma la isdhaafsadaa?
Ma hubtaa maxaabiista inaanan wax dhib ah loo geysanin? Xaggeed ku haysaan maxaabiista?
Waad soo boqon kartaa, xabsiyada magaalada ku jiraan, laba xabsi oo magaalada ay ku jiraan.
Marka ma hal meel baa lagu hayaa mise waa la qaybiyey?
Laba xabsi bay ku kala jiraan.
Cabdiqaadir, maxaabiistaas dhammaan ma militariga Somaliland ba mise dad shacab oo aad haysaan baa jira?
Dadka aanu hayno annagu, kuwii bilowga iyo hadeertaba, waxaa weeyaan maxaabiis dagaal ku jirtay oo militariya. Way jiraan dagaaladan Buqdharkayn iyo maxaabiis shacaba oo nidaam beeleed meesha ku yimi oo lasoo qabtay way ku jiraan. Laakiin maxaabiistu 95% iyo ka badan waa military.
Ma hubtaa maxaabiista inaanan wax dhib ah loo geysanin?
Waxaan isleeyahay godadkii Gooja Cadde oo ka raysteen. Waxaa jira maxaabiis xanuunsanaysa oo ilaa 50 gaaraysa tiradooda, qaarkood macaan qabaan, dhiigkar qabaan, asma ama neef qabaan, xanuuno kala jaadhada la nool. Markaad eegto nolosha ay ku haysteen Gooja Cadde iyo xeryahoodii iyo nolosha maanta ay ku haystaan xabsiyada aan ku hayno, tan baa 100% uga fiican. Marka in dhibaato loo geystay iyo in kalena waa noolyihiin, waa laga wareysan karayaa. Hay-adaha ku shaqada leh oo ay ugu horeysa ICRC intaa waa soo boqonaysaa, way u timaadaa, xaaladoodana way la socotaa. Maxaabiista anagu intaan underground intaan ku xirayna, underground dhulka hoostiisa ah, dadka kamaanu qarin. Wariyactoosh u tegi kara, waa soo boqon karaya, war maxaa qabtaan waan dhihi karaya.
Yaa idinla og marka laga soo tago ICRC? Hay-ad kaloo caalami oo idinla og oo ka warqabto u timaada ma jirtaa?
Maya.
ICRC unbaa og.
ICRC waa ku tacalluqda oo u timaada, iyaguna baahiyahooda iyo waxa ay qabaan waxba kama qabataay, just way la socotaa untiradooda iyo badqabkooda.
290 qof in la hayo, biil bay u baahan yihiin, sidaa sheegta, caafimaaday u baahan yihiin, daryeel kaley u baahan yihiin. Idinkana maamul cusub baa tihiin, yaa idinka kaalmeeya xaggaas?
4 bilood baanu maamul nahay, waa runtaa. 4ta bilood bana weliba xaalad waxaan ku jirnaa dagaal oo aan deganaansha lahayn oo dhiigbax fara badan lagu soconayo, waa xaqiiqa jirta weeyaan. Haddana maxaabiistaas inaanu hayno, amnigooda aan damaanad qaadno, noloshooda daryeelkooda aan damaanad qaadno, waa ku filannahay. Mana jirto cid naga kaalmaysaa.
Raashin iyo dawo iyo daryeel kaleba?
Cid naga kaalmaysaa ma jirto.
Ehelkooda ma la xiriiraan?
Si joogtaa.
Midinkaa telefoonno u geeya mise iyagaa haysta telefoonno?
Telefoon waa loo geeya, ma haystaan.
Marka reerahooda, xaasaskii, ehelkii, walaal iyo waalidba?
Maxbuus kasta walaal iyo waalid iyo reerkiisii wuxuu la xidhiidha si joogtaa.
Saraakiishii la yaqaanay xaalkooda iga waran, gaar ahaan ninka aadka loo hadalhaye, Faysal Cabdi Bootaan.
Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidamadii dhibaatada geystay hogaaminayay. Dagaalka maantii Somaliland lagaga saaraya waddankaa lasoo qabtay, dhaawac yaro fudud baa soo gaaray. Markii lasoo qabtayna mas-uuliyiinta loo keenay, daryeel baa loo fidiyey, xabsi lama geynin. Markii uu la dareemay inuu ka soo raynayo ama uu soo ladnaanayo, xabsiga loo gudbiyey. Xabsigaasu ku xidhayan, wax dhibaataa ma qabo. Inuu Faysal ahaa mas-uul dhibaato geystayna wax gaara laguma geysan, bal iska wadaaya daryeel gaara ku haastaa.
Goormaa laga yaabaa maxaabiista inaad sii daysaan, Cabdiqaadir?
Marka dadku isdilaan ee maxaabiista ay kala qabto, goorma la isdhaafsadaa? Waa kaaga jawaabaya, laakiin su-aasha adigu waad garanaysaa jawaabteeda. Waxaa la isdhaafsan karaya oo maxaabiist laga hadli karaya marka nabad buuxda la helo. Marka nabad buuxda la helo baa nabad baa maxaabiista laga hadli karaya isdhaafsigeeda. Laakiin inta Muuse uu leeyahay maxaabiist kale ma soo wada, waa soo dagaalamaya, waan dagaalamana isdilan, waxa weeye maxaabiist kalaan kaa qabsanaya, adiga qabsan mogta. Marka haddii hawshiiba ay socoto oo dagaalkii uu soconayo, maxaabiist sii deyntu wax dhadhana ma samaynaysaa.
Haddii nabad dhacdo oon laidin soo weerarin, idinkana aad waxbaba weerarin, shardigaa ku xiraysaan maxaabiista inay sii daysaan maxay tahay?
In nabad la helo.
Haddii nabad la helo, maxaabiista waa sii daynaysaan?
Maxaabiistu waxay ku jirtaa laba qaybood.
Hagaag.
Halkaas aan kugu bayaamiyo, saraakiil sarsare oo ka mas-uula tacabdiyadii dadka loo geystay baa ku jira xabsiyada. Saraakiishaasi waxay geysteen tacabdiyo ka dhan ah biniaadminimada iyo soomaalinimada. Waxaan filayaa cadaaladda Soomaalida ee ceeb ku.